Kooxda kubadda cagta ee gobolka Banaadir ayaa galabta ku guuleysatay koobka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir kadib ciyaar xiiso badan oo ka dhacday garoonka Engineer Yarisow Stadium ee magaalada Muqdisho. Kulanka dhex maray xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir iyo Galmudug ayaa waxaa usoo daawasho tagay dadyow aada u fara badan, kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Daqiiqadii 14aad ayaa ciyaaryahanka Sahal, ahna kabtanka xulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu dhaliyay gool qurux badan, kaasi oo lama filaan ku noqotay taageerayaasha Galmudug, waxaana ciyaarta hal gool ku hogaaminayay xulka gobolka Banaadir. Isla qaybtii hore ee ciyaarta ayaa xulka Galmudug waxaa u suurta gashay inay iska soo bareejeeyaan goolkii laga dhaliyay, kadib markii shabakada xulka gobolka Banaadir ay ku hubsadeen gool qurux badan kadib markii laad xur ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Sahal, taasi oo ciyaarta ka dhigtay 1-1 gool. Qaybtii hore ee ciyaarta markii la iskugu soo laabtay ayaa xulka gobolka Banaadir waxaa u suurta gashay in gool ay ka dhaliyaan Galmudug, waxaana goolkaasi u xaqiijiyey ciyaaryahanka Nageeya, halka daqiiqadii 86aad ee ciyaarta ay xulka Galmudug ay iska soo gudeen goolkaasi, taasi oo ciyaarta ka dhigtay 2-2. 90kii daqiiqo ee ciyaarta loogu talagalay waxa ay ku dhammaatay 2 gool iyo 2 gool oo labada xul ay keensadeen. Waxaa markii dambe lagu kala baxay gool kulaad ama rigoore, taasi oo xulka gobolka Banaadir ay ku badiyeen. Xulka gobolka Banaadir ayaana maanta ku guuleystay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka socotay magaalada Muqdisho, iyadoo maanta la ciyaara ciyaar kama dambeys ahayd.